Bismillah, asalaamu calaykum asxaabi, meel waa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qeybtiisii labaad oon kusoo qaadanayna maanta Spanish League iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo waxaasoo dhan. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyay si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa la ciyaaray, barnaamijkeena horena waa uga hadalnay, Arsenal iyo West Ham. Barnaamijka waxaa la ciyaaray maanta Spanish Liga, Mallorca iyo Villarreal. Villarreal waxay ku kala badiyey, way kala badin waaye, 1-1 ay ku dhamaatay. Ciyaartii labaadna waxaa ciyaaray Athletic Club iyo Valencia. Valencia 1-0 ku badisay. Real Oviedo iyo Getafe 0-0 isla dhaafi waa, inkastoo laba red card la siiyey Real Oviedo. Ciyaartii la wada sugayo waxay ahayd Barcelona iyo Real Madrid. Barcelona waa champion. Real Madrid, Barcelona gurigeedii ku dhex jiijiiday. Real Madrid si awood lahayna waxay ku qaaday Spanish La Liga koobkii ku qaaday, 2-0 ku garaacday, oo Rashford oo maanta free kick khatara ka dhaliyey Real Madrid oo banaanka uu kasoo darbeeyey free kickgaas loo dhigay, bilsiona ahayd, waa darbo xoraa loo dhigay, meeshaas uu kasoo darbeeyey, gooloona u bedelay. Goolkii labaadna waxaa u dhaliyey Varane. Waxay ahayd ciyaar Real Madrid sidii la doono laga yeeshay oo wax ay sameeyeen haba yaraatee aysan jirin, inkastoo Bellingham gool ou dhaliyey markii u dambeysay ay la dhahay waa maxay ahayd, waa u dhaafe, waa garab dhaaf, sida qof Soomaaliga ay u taqaano waa garab dhaaf, ciyaartoyda uu ka hormaray. Marka waxaan is leeyahay Real Madrid sanadkan waxaa ku dhacay, waxay qabteen ma jirto, waxay suubsadeen ma jirto, wax kooba ay qaadeen haba yaraatee ma jirto sanadkan. Marka Real waxaan is leeyahay Real shi la yaqaana ma aha miya? Ma Real kaloo cusubaa timid? Barcelona sidaasay koobka ku qaadatay. Ciyaartiina waxay kusoo gabagabowday 2-0 oo Real Madrid dhagaha looga tumay. Italian Serie A, Hellas Verona iyo Como horaaba loogu kala baxay koobkeeda oo loo qaatay. Sidaasoo kale Germany horaa loo qaatay. Maanta Premier Leaguea la ciyaaray, waxyaabo badan oo cajiibana laga diiwaan geliyey. Markaad fiiriso Burnley oo kooxda ugu hooseyso, hal kooxoo ay Wolves ka hooseyso, Aston Villa oo u tartamayso afarta kore ee waxay ka ay la gashay barbaro. Broniga waa cajiib. Waa Aston Villa oo ama championku rabtay inay usoo baxdo ama Europa Leaguea oo finalna joogta Europa Leaguea, waxay maanta dhaafi weysay barbaro la dhaafi weysay Burnley. Taas waxay kuu caddaynaya Premier Leaguea inuu ka dhib badan yahay wixii aan arkayno liigyada kaleo dhan, inuu ka dhib badan yahay. Waa wax lala tacajabo. Crystal Palace sidoo kale iyo Everton waxba waa isla dhaafi waayeen, 2-2. Wax walba hadday sameeyeen, 2-2 ciyaarta laysla dhaafi waaye. Nottingham Forest sidoo kale iyo Newcastle. Nottingham Forest oo laga soo reebo, laga soo badiyo, u tartamaysay Europa Leaguea oo lasoo reebo, Aston Villa ay ka soo reebtay, maanta waxay barbaro la dhaafi weysay Newcastle. West Hamna horaan uga soo hadalnay. West Ham waxay ku dagaalamaysa sidii ay mar walba u noqon lahayd ee wax badan u samaysan lahayd. Marka waxaan is leeyahay West Ham iyo Arsenal ciyaartooda wax badan ay ka bedeshay. Waxay wax walba ku xirnaan doonaan marka maalinta berri ah. Waxaa wada ciyaari doona, hadduu Ilaahay ka raalido, Tottenham iyo Leeds. Spanish La Ligana Rayo Vallecano iyo Genoa. Italian Serie A waxaa wada ciyaari doona Napoli iyo Bologna. Wax walba waxay ku xirnaan doonaa Wednesdayda markay Manchester City maalinta Arbacadaa ciyaarto, waxay isbeddel oo imaan doona iyo waxay noqon doonto markaasaan arki doonaa. Intaan berri ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.